Wiilka Harti ee degan Ceerigaabo wax Somaliland la dhaho ma aaminsana.
Waar bal shaashadda mar dabka saara, bal mar kaliya shaashadda 90kiina qof saara.
Wiilka Isaaqa Ceerigaaba deganaa, adeerow, sida uusan u aaminsanayn maamul Harti leeyahay uusan u aaminsanayn ayuuna wiilka Dhulbahante ee Ceerigaaba joogana u aaminsanayn. Qofka libintiisa iyo xaqiisa in la siiyaa qurux badan. Qofka hadduu dhaho waxaana ma aaminsani, daynaadar waa in lagu ixtiraamaa, magaaladana waa la wada degaa. Intaa maxaa ka yimaada haddaba? Intaa haddii dadkii isku ixtiraami waayaan, waxa meesha ku marnaya waa dadka shacabka ahaa ee meesha deganaa. Cidina cid kama xoog weya, cidina cid kama adka, cidina Soomaali haddii ay ismarinayso hore isku marin lahayd. Waxa keliya meesha ku dhimanaya waa wiilal yaryar waan weli waxba dhalin baa ku maranaya maalin walba. Hadhowtana waa la iska heshiinaya, odayaal baa ka wada fadhiisanaya. Intaan waxaasiba dhicin, miyaysan qurux badnayn dadku intay caqligooda iyo maankooda ka shaqaysiiyaan inay dhahaan warsee horta nabadgelyo loogu wada noolaan karaa? Tulweynahan Garxajis ee meesha degan waxaan leeyahay, warnimayo, annagu haddaan dhulboob doonayno oo dhul raadinayno oo rag dhul raadinaya aanu nahay, adeerow, Muse Juudaan iyo xulufadiisii 9 bilood baanu Laascanood kula dagaalamin.
Aflagaadada jooji, aflagaadada jooji.
Mayaan Muuse Juudaan, Muusaan ka hadlaya anugu.
Muuse Juudaan maaha, waa madaxweyne qaranka, aflagaadada jooji.
Waa kugu ixtiraamaya.
Jooji naanta, anagoo furdhiya ma cayno qolkayga furdhiya laga
Mayaabta waa kugu ixtiraamka, waa kugu ixtiraamaya Muuse Biixi iyo
Furdhiya ma ogole qolkayga furdhiya laga caayo, sa Muuse uga caayso qolkayga.
Waa gobonimo, waa kugu ixtiraamaya.
Inaa ruuxaas waa qalad inaad iran lacaayo madaxweynaha inaadeer.
Inaadeer, waa kugu ixtiraamaya, waan kugu maxaad laqayn.
Waa ku tuuraya adiga haddaad mar damba soo baxdo. Wallahi haddaad soo baxday mar damba ku tuuraya, waa la caaya imika horaya dad dalacay. Shut up, ku soco.
Muuse Biixi iyo xulufadiisii magaalada Laascaanood waxaanu kula dagaalamayay muddo 9 bilooda. Wax uusan noo adeegsan iyo hub uusan noo adeegsani ma jiro. Shacabka iyaga iyo maatida iyadiiba waa qaxiyey. Ugu dambeyn waanu ka guulaysanay, annagoo weliba maamulka iyagu uusan ahayn maamul markaas dhammaystiran oo kala dambeyn lahayn, ayaanu haddana waxaanu caqligayga iyo maankayga ku garanay in aanu dad masaakiina oo jilicsan inaanu qixinoo layno. Waanu ka istaagnay, caqligaygaanu kaga istaagnay maankayga. Intaa ninka garan waaye maanta ninkii Dhulbahantee maalintii intaa gartay dhul kale oo boobabu u socdaa, inaadana horta kaas isagaan caqli lahayn baan aaminsanahay.
U kaadi, bal u kaadi. Qofka sigaarka u saaray muxuu yahay? Sigaarka sodilaya lama ogola.
War waa la ogolyahay, waa la ogolyahay. Oo aniga wey, aniga saaqidaaniyo doodan ka qayb qaadanaya.
Waa iska soo bedel sawirka, la ogolyahay noani annaga naloo kaasoo Muusa kusoo diray adna pastor yahow, pastor kula saabunta cuna. Ku soco.
Inaadan markaa waxaan kuleeyahay ninka horta maanta aaminsan nin Dhulbahantaabaa wuxuu doonayaa inuu shacab qaxiyo, dhul uusan lahayn buu doonayaa, dad maantaa buu rabaa inuu qaxiyo, dad buu rabaa inuu iska laayo. Inaadan horaan u samayn lahayn waxaan. Annagu waxaan maamul baanu nahay, dowlad dhamaystiran baanu nahay. Waxaanu doonaynaa inaanu dadka nala deegaanka ah inaanu si nabadgelyaa oo amniya aanu ku wada noolaano. Intaa haddii la waayo oo nalala garan waayo, dee inaadanu gacmahayga annaguna dhowran mayno. Diinta nala garan
Ma joogaa Gorgorow? Ma joogtaa Gorgor?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, guddoomiye. Waa reer Caynaba.
Ree Caynaba haye, waa qolaba.
Waa Habar Jeclo.
Waayo, Ceergaa waxa ka dhacaysa war ma haysid?
Waa la socdaa si weyn.
Bal bilow warka marka hore, warka noo xigsii, jawaabta dambana ninkaasi markaa.
Iyo hobdee Ceerigaabo waxaa ka dhacay waynu wada ognahayoo, iyadu waxa weeyaan kusii fogaan mayno oo dee waxa weeyaan dadkaynu maaragtay usoo koobaynaa hadalka muhiimadiisaan anigu laakiin u gudbayaa Ceerigaabo.
Dadku way daadanayaan.
Ceerigaabo, Ceerigaabo anigu ra'yi ahaantayda waxaan aaminsanahay oo aan weligay aaminsanaa.
War horta caadi ma tahay? Joogba ukaada ku qabtee. Waxaa kuuli magaranaysaa warka xalay dhacay? War ma haysaa baan kuuri iyo ragga la laayay. Dhacay war ma haysaa baan kuuri iyo ragga la laayay.
Dhacay dee gardarrada dad baa lahaayoo xeryo ciidan bay weerareen oo galeen oo ciidan meel iska degin oo ammaankaa Ceerigaabo sugaya baa inta la galay La rasaaseeyey. Marka halkaa dil baa ka dhacay oo dhibaaba uu imanayaa. Gardarrada markaa markay gar taagan tahay, dee ninkii lahaa baa qaadanaya sida caadiga ah ee xaqiiqada ah. Ma lay maqlayaa?
Hadalkaaga ma fahmin, anigu kuma fahmin waxaad ka hadlayso.
War Ceerigaabo soo hawsheeda igama wareysanaysid.
Anigu waxaan ku yidhi waxaan isku dhex darasay buraaskan iga daayo. Warka haddaad war hayso, waxaasaa xaala dhacay, saakana waxaasaa dhacay, intaasaa dhimatay, arrinku saasuu dhacay, kadibna jawaabo cidda magaalada iyo colaadda guud ka hadal iyo waxyaabo kale.
War horta mawduuca si aan u fahmo raggaasi ha iga horreeyaane.
Abalbuurgal niyo adigu xarahaad shaqaysaabe.
Waayahay. Niyo horta
Waxaa baxayaa Sool Sanaag, Sool ninkaa Dhulbaante.
Sool gang baa iga horeey miyaa?
Sool baa kaa horreeya.
ها، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا مقلاق.
Haa, ku soco.
War waan salaamaya dhammaantiinba, ragga iga wada hadlay dhammaantiinba. Dhalinyaro laba qodob labadaba. Topigu mid waa waxa weeye Ceerigaabo iyo siday tahay, midna waa falkii xalay dhacay. Horta falkii xalay dhacay qof walba waa og yahay. Falkaas waxa weeye Muuse Juudaan baa soo abaabulay nin shacaba oo dhallinyaro ah oo maalin hore waxa weeye cuqaashiisa la hadlayay oo aan hubaysnayn baa gurigiisa lagu weeraray, waa lagu dilay. Waxa weeye ninkaa markii la dilay, waxa loo dilay iyo danta laga lahaa qof walba waa ogyahay. Danta laga lahaa waxa weeye Muuse isagoo u arkay in aan waxa weeye cimrigiisii dhammaaday, waxa weeye Somaliland uusan ku soo noqonayn, doorashadii looga guulaysanayo, dadkii oo dhan ku soo jeesteen, guuldarrooyin fara badanoo waxa weeye soo wajahay.
Ka dhex gala, waan salaamay. Markaad topic qaadanayso sujuudaanka caaysa jooji, waa ceeb waxaas.
War waan anaa hadlaya inaad muga ninkaas hadalka qaybinaya.
Adaan dhegeysanaa markaa nacdal baa hooyadaa ku taalle.
Abagadhiya wad, abagadhiya wadiya.
Ha, waaba gadhihii ha. Marka horta waxaan Muuse horta ka dambeeya waan caddaynaya, laba sababood baan ku caddaynayaayo. Waxa weeye Dhulbahante ama SSC markii waxa weeye Laasaanood laga soo baxay, Ceerigaabo waxa weeye cid tiri oo u tashatay oo duulaan ku qaaday ma jirto. Ceerigaabo waa meel wada wada degan yahay, xalkeedii baa lagu jiray. Marka horta waxa weeye Muusa waxa weeye arrintan dabada ka wada, waa la iska wada ogyahay, doorashadaas iyo xaasuna doonaya waa qodob. Qodobka labaad, war Ceerigaabo waa meel la wada degan yahay. Haddii la wada degan yahayna waxay u baahan tahay xal lagu wada noolaado. Tusaale lu soo qaadanayaa, gobolka Sool waxaa ka tirsan Oog baa ka tirsan, Cayna baa ka tirsan. Caynaba Isaaq baa degan, Oogna Isaaq baa degan, Sool bayna hoos tagaan. Kuma khasbinoo ma odhan waa inaad soo hoos tagtaan maamulka Khaatumo, waa inaad cashuurtana siisaan, waa inaad haddii kala guurtaan. Caqligu kaa ima siin aniga.
Ma absolute maydna odhan haa.
Waxa weeye dadkaasu dhulkooda iyagaa leh, laakiin anigu wixii aan leeyahay anaa maamulanaya baan idhi. Wiilka Ceerigaaba aan wada degannahay ee qayb ka degan, anaa qayb ka deganahay, inuu yidhaaho Somaliland haddaadan ahayn waad guuraysaa.
Qofka qolkan waa kala dambayn, wax yar, qolkan waa kala dambayn. Qofka markaa soo qabto muud buu gelayaa, hadalka waan wareejiyaa. Qofka qof qof ma dhaafiyo, laba qofoo isku xigoo isku deegaana ma siiyo. Ninka Harti markuu hadlo qof idooraan siiyaa, haddana ka idoorka kale idoora ka Harti baan ku xigsiiyaa. Marka ma jeclin qof intuu soo qabsado inuu qof iska saloosho. Waa ku tuuraya, weligaana ku soo qaban maayo. Ku soco.
Haa, marka waxa weeye Ceerigaabo ninkaysaa kuma khasbana inuu yidhaaho waxa weeye Dhulbahantii ama Harti ha ka guureen ama Somaliland ha hoos galeen. Anigu waxaan leeyahay Dhulbahanta haddaan ka dego ama Harti haddaan ahay, haddaan ka dego hal sandaqada, sandaqadaydaas waxay hoos tegaysaa Khaatumo. Waa qodob. Laakiin sandaqada wiilkaysaa cidduu doona ha ahaadee waxay hoos tegaysaa maamulkiisa wuxuu doonayo.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, dadku iga daawanaya, shaashada la garaaca.
Haddii taa la fahmi waayo oo la tixgelin waayo Haddii wadada garaaca shaashada baloodaga u garaaco, haddii taa la tixgelin waayo oo la fahmi waayo, tii hore u dhacday mid ka daran baa dhacaysa.
Garaaca dhe Dhulbaantow.
Waxa weeye beesha meesha degan ee Garxajis, runtii annagu waxaan u haynaa Xushmad waxaa naga dhexeeya xidhiidh soo jireena, wax dagaal iyo wax colaadoo noo dhexeeya ma jiraan, haddana nooma gelin. Laakiin waxaanu aragnaa in la isticmaalayo, lasoo dhex marayo oo waxaweeye ay soo marayaan xukuumadda Heego, ay soo marayaan oo ay dhex marayaan, iyana ay iska fahansanayn. Marka mid ku bishaaraysta, hal boos cidla ah haddaan ku leeyahay Ceerigaabo uu magaalada xagga daanta ku yaallo, cashuurta SSC baa ka qaadaysa. Laakiin marka hore waxaan ku doonayaa si nabadgelyaa, darisnimaa, waxa weeye baan ku doonayaa. Haddii la garan waayo, gamcaha lama laabanayo, waan tegayaa, ciddii isu weerartana waa iska difaacaya. Cadifad kale iyo Daaroodow Isaaqow israacayo anigu kuma jiro. Anigu waxaan leeyahay dhulka inta aan leeyahay, anigu aan leeyahay anaa xukumaya, inta aad leedahay xukun. Ma garanaysaa? Waxaa fiican qofku inuu waaqic ka hadlo. Cid waxa weeye Somaliland 30 sanay jirtay, Sool baad aragtay 9 bilood baad dul fadhiday, waan iska soo saaray. Hadday hub haysateen waa haysatay, waa ka furtay. Hadday awood lahaydna anaa qaawiyey. Haddaba garanaysaa, ninna gurigiisa waxa weeye laguma maamuli karo. Marka waxaan leeyahay waan soo dhigayaa. War horta waxa weeye falkaas iyo dilkaa waxaa ka dambeeyey Somaliland iyo nimanka waxa weye hadda jooga, Muuse ugu horeeyo. Laakiin arrintan Sanaag cidna u daba fadhiisan mayno. Waa islaamaya.
Naadir, way maqastaa? Naadir, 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 meesha albaarkay noqotay online oo baa lagu seexanaya. Ka hor online baa lagu seexanayaaba. War meeshan cilaash ma ka dhiga.
Annagaa soo jeedna, annagaa soo jeedne.
Lagaa horeeya, nin baa kaa.